Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan, idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqonaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu waramayaa in uu kulan ka dalbaday agaasimaha sirdoonka ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Haddaba dalbashadaasi maxaa ay tahay? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulamo ayuu hadda la leeyahay saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale taliyaha loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulamadaasi maxaa looga hadlayaa? Xog xasaasi oo arrinkaa la xiriirta idiinsoo gudbi doona. Ciidamada Badbaado Qaranna waxa ay kaabiga kusoo hayaan degmooyin dhowra oo dhaca gobolka Banaadir, iyaga oo si aada kaga caraysan tallaabooyinka la qaadayo ee la xiriira in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo horjeesto go-aankii ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Barnaamijkeena waxaa idinkugu soo gudbi doonaa falanqeyn la xiriirta sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dafirayo oo uu xaqirayo xaqa iyo sidoo kale in cadaalad ay heshan oo u diidan yahay Allaha u naxariistay gabadha la tuhmayo inay qaarijiyeen hay-adaha dowladda ee Ikraan Tahliil Faarax, taas oo in ka badan 2 bilood ku maqan gacanta dowladda, sida ehelkeedu ay sheegeen. Ficilka madaxweyne Farmaajo iyo kan Fahad Yaasiin ma u muuqdaan kuwo midaysan oo hal meel u wada jeeda? Warbixintaas sidoo kale barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya shacabka Soomaalida walaac weyn ayay ka muujinayaan xaaladda dalka, iyaga oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo, waxayna ka digayaan in madaxdu ay muujin tanaasul oo markaa iyagu ay isku haystaan arrimo u gaar ah oo ka madax banan masiirka ummadda. Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raali ka ahdo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibada. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda NISA, laguna naaneyso milkiilaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxa uu sameynayaa galaangal xoogan oo uu ku doonayo inuu kusii xajiyo kursiga uu hayo. Madaxweynaha muddo xiladkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu u korayaa sidii uu u badbaadin lahaa oo halkaa ugu sii hayn lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxay tahay sababta u diidi karta in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka qaadi karo xilka, islamarkaana uu magacaabi karo xitaa haddii loo baahdo xubin cusub oo matasha? Dad badan ayaa waxay ka bixinayaan arrinkaas su-aalo kala duwan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu awood u leeyahay, sida uu bartiisa Facebook ku taabacay Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaanka, in uu xilka qaadis ku sameeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda, sidoo kale uu magacaabo agaasimo cusub, isaga oo xitaa aan la tashan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan shirin golo wasiiro, maadaama haatan uu yahay shaqsiga ugu sarreeya dalka ee hadda howlaha socda haya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo xileedkiisa ayaa dhammaaday, waana sababta arrinkaas ay cirka iskugu sii shareerayso. Waxaa la filayaa in Fahad Yaasiin uu markaasi aqbali waayo arrinkan xilka looga xayuubiyey, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday in agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka laga qaado. Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa la rumaysan yahay in marnaba aanu ogolayn in xilka uu wareejiyo oo uu fuliyo amarka ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqanayaan dhammaantood kuwa sii adkeynaya xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya xilli lagu guda jiro doorashooyinka dalka, kuwaas oo hadda ay tahay in loo dareero. Arrimaha kale waxa ay muujinayaan in ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ay ku joogaan in markaasi ama markaasi xasiloonida wadanka ay tahay mid uu ku dhaliyey oo markaa uu dusha saartay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu ku guuleystay in uu dib u celiyo ciidamadii Badbaado Qaran ee kol hore magaalada Muqdisho soo galay. Dadka ka faalooday siyaasadda ayaa waxay qorayaan, waxaad moodaa akhyaarta qaarkeed inaysanba fahmin ujeedka iyo sidoo kale waxyaabaha arrinkan loo gorfeynayo. Qoraal aan su-aal isku weydiiyey ayaan golaha soo dhigay, keliya waxaa lala soo booday aflagaado iyo wax lamid ah.
Haddii la yidhi arrinta maanta taagan waxay u eg tahay xilligii Cabdulaahi iyo Nuur Cadde oo sida saxda ah, maxaa loo dhimay oo markaasi loogu gefay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Maxaa diidaya inuu qaato go-aan geesinimo leh kaas uu ku badbaadinayo dalka, maadaama kol hore uu badbaadiyey? Tani waxay ka dhigan tahay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tiro laba jeer ah wadanku uu ka badbaadiyey qalalaase, taas ay suuragal noqon lahayd in wadanku uu burburo. Tallaabooyinkan waxaa ku mahadsan oo ammaan loogu jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dhexda u xirtay. Geesta kale, haddii aynu eegno madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintan si aada ayuu ugu dagaalamayaa, maadaama aanu ka maarmi karaynin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shakhsiga hadda ku magacaaban Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu naaneyso milkiilaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale daawad, haddii aynu eegnana, Fahad Yaasiin waxa uu dalbaday inuu la kulmo madaxa sirdoonka ee Turkiga Hakan Fidan oo uu kala hadlo amuuraha sida aadka isku bedelay ee Soomaaliya kadib markii xilka laga qaaday. Fidan, isagoo xeerinaya siyaasadaha Turkiga oo diidan in qof dil gadofal ah ku eedeysan in meel lala istaago, ayuu diiday kulankaasi. Fahad Yaasiin wuxuu xajin waayey high positionka ama jagada sare ee uu Soomaaliya ka hayay. Wuxuu iloobay in uu dadka ugu adeego sida dhaqanka Soomaalidu uu badan yahay oo ah markii aad jagada qabato shacabka in la gumaado. Arrintaas ayaa waxay ka dhigtay mid markaasi si aada meel sare u joogo oo iskala weyn dhammaan dadka kale ee Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa bartiisa ku qoray Facebooka Cabduqaadir Cabdicasiis oo ka faaloodo arrimaha siyaasadda. Waxaa Ra-iisul Wasaare Roble uu shir la leeyahay agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Kulanka ayaa ah mid ra-iisul wasaaruhu uu ku farayo la shaqeynta agaasimaha kumeelgaarka ee NISA iyo sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu u muuqdaa mid aan marnaba dheg jalaq u siineynin diidmada uu diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo howlaha kale ee horyaala. Arrimahan waxa ay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u soo jiidayaan in uu taageero xoogan ku helo, maadaama tani ay wax badan ka bedelayso rajada dadka shacabka ay ka qabaan arrimaha hadda taagan. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaalkaas oo sababa in markaasi dhinacyadu ay isqabtaan. Geesta kalena, ciidamada Badbaado Qaran ee kol hore soo galay magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqda kuwa dib ugu soo laabanayo. Meelo aan sidaa kaga fogeyn agaarka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo joogo agaarka Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa wato gaadiidka dagaalka sida qabaalka ama cabdibilaha iyo sidoo kale hub culus, waxaana suuragal ah inay xirtaan wadada Maka Almukarama sida horeba u dhacday. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay hore usoo galeen magaalada Muqdisho iyada oo lagu saaray waanwaan uu garwadeen ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waawaantii kolkii hore ciidamadan lagu saaray ayaa waxay u muuqataa mid markaasi dib u dhicisoobayso, waxaana suuragal ah in ciidamadan ay kusoo siqaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada halkaas jooga waxaa qeyb ka ah Cabduqaadir Gaylac oo si aada baraha bulshada caan uga ah una hanjabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo dadka qaar ay ku naaneysaan ka aalimaayo. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan xaaladda cakiran ee waqtigan ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu baaqayaa in uu ilaaliyo xasiloonida wadanka, isaga oo markaasi ka faa'iideysanaya fursadda cajiibka ah ee hortaalo, taas oo ah inuu u dhimriyo ama markaasi uu si degan oo mas-uuliyad ku dheehan tahay uu tanasulo. Sidaan oo kale waxaa u dhacday sanadii 2014-kii in madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday xilka qaadis ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Cabdulle uu ku sameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo taliyaha nabad sugidda ahaa. Inkastoo Xasan Sheekh muddo 2 sano ay u dhineed xukunkana uu hayay, waxa uu dib ka aqbalay in markaasi xilka laga qaado Sanbaloolshe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda aan wax sharciyada haysan waxa uu ku doodayaa in aan marnaba xilka laga qaadi karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadku waxay u soo jeedinayaan in arrinkaa uu ka tanasulo, islamarkaana uu aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Daawade, barnaamijyadii hore sida aad ku maqasheenba, xogaha la xiriira arrinkan saacad saacad idinkugu soo gudbi doona haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Fadlan subscribe nosaar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtaada, fura calaamada gambaleelka, fura calaamada gambaleelka.